Maanta oo bishu Oktoobar tahay 4, waxaan rabaa inaan hal eray aan idhaahdo oo siyaasadda Soomaaliya khusaysa. Ereygaas waxa weeye, Soomaaliya waxaan filayaa hadda 31 sano yaa ka soo wareegtay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. 31-daas sano waxaan ku hadaaqayey oo warkaygu ahaa Soomaaliya oo mid ah oo dowlad cadaalada hesho oo shicibka Soomaaliyeed cid waliba ay xuquuqdeeda hesho. Waxaan ka xumahay oon aada iyo aada uga xumahay inaan maqlo labadan cisho dad Soomaaliyeed oo weliba dad danyar ah oo carruur leh oo dumar leh oo waayeel leh in laga soo saaro magaalada Laascaanood, laga soo saaro Somaliland. Waxaan u arkayey meel maamul dowlo ka bilaabmay oo ku sugaysa midnimadii Soomaaliya, sababtaa nabad bay ahayd, maamul bay sameeyeen, waa fiicnaayeen. Kolka arrintani arrin aan anigu filayay ma aha. Marka fikirkaan maanta idinku yeertay anigu intaas inaan idhaahdo oon ugu baaqo madaxda Somaliland iyagoo ku mahadsan nabadda iyo maamulka fiican ay hirgeliyeen inay arrintaa ka noqdaan oo ayna ahayn arrin dee u fiicanba. Soomaalina waxaan leeyahay ma kala maaranto, laakiin mar ay noqotaba Soomaali way midoobaysaa, sababtaa sina uma kala maaranto, sina uma kala maaranto, si walba way isu baahan tahay. Waxaa keliya kolkaa loo baahan yahay sidaynu u heli lahayn nidaam cadaalad iyo xaqsoor dhaba Soomaali oo dhan u sameeya oo la isugu yimaado shir lagaga tashada arrintaa, laga wada hadlo oo lagu heshiiyo. Waan ka xumay maanta inaan ereyo maqlo dad yacni danyara oo dal magaalo Soomaaliyeed laga soo saaray. Waan ka xumahay, waxaanan aada iyo aad mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba ugu baaqayaa maamulka dowladda Somaliland inay arrintaas ka noqoto oo ay waxaa baan islahaa anigu oo waayadan baan ka fikirayay Soomaaliyaba in qeybtanna ay u yeeraan oo yidhaahdaan iyagu ay noqdaan, maadaama ay nabad ya iyo degenaansho maamul degenaansho leeyihiin, inay yidhaahdaan isu keenkeena. Taan ka sugayay taas weeye. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.